Kadib markii Iskandar gacanta uu ka maroojiyey Khaalid, Khaalidna ay waxyar ka dhiman tahay inay gacantiisa jabto, ayaa si lama filaana Iskandar madaxa lagu dhuftay. Iskandar isagoo madax haysta ayuu gadaal fiiriyey. Markaas ayuu arkay Azelia oo birta shumaca la saaraya gacanta ku haysa. Kadib waardiyayaashii oo shanqarta dagaalka soo maqlay ayaa imaadeen. Iskandar markii meesha buuq ay noqotay wuxuu go'aansaday inuu iska baxo. Ciidamadina waxay xireen Khaalid maadaama wiilka boqorka uu dhalay uu gacan u qaaday. Maalinka xiga ayaa la gaaray. Iskandar oo madaxa ka duuduuban ayaa la hor keenay amiirka koowaad oo la yidhaahdo Filibos. Filibos ayaa ku yidhi Iskandar, xalay maxaa dhacay? Iskandar oo cabsi badan ka muuqata ayaa isku dayay inuu isboojeeyo, balse Filibos ayaa fahmay. Markaas ayuu u yeeray mid ciidankiisa ka mid ah, waxaana loo keenay bud bir ka samaysan. Markaas ayuu ku yidhi, waxaa kuu roon inaan runta ii sheegto intaana ku garaacin ka hor. Intaas kadib Iskandar wixii dhacay oo dhan ayuu u sheegay Filibos. Azeliina waxay ka cabsanaysay Iskandar inuu been sheego, balse Iskandar been ma uusan sheegin, sida ay wax u dhaceen ayuu u sheegay Filibos. Waxayna aad uga cabsanaysay in Khaalid ciqaab culus la marsiiyo maadaama uu gacan u qaaday wiilka boqorka dhalay. Balse si lama filaana Filibos ayaa xanaaqay. Markaas ayuu birtii u watay ku garaacay Iskandar, wuxuuna ku yidhi, waxaan aad uga xumaa in cabtooy adigoo kale walaalo ah. Azelia ayaa aamin weysay in Iskandar loo garaacay wiil addoona dartiis. Filibos ayaa ku yidhi Iskandar, maxaa ku keentay in adigoo cabsan saqdhaxay ah qolka gabadha geshid? Intaas kadib Filibos lugta dhaawac ahayd ayuu ka haraantiyey Iskandar. Kadib asigoo xanaaqsan ayuu isaga tagay Iskandar. Markaas ayuu ku yidhi, maadaama boqorka uu maqan yahay, arrintan aniga xukumaayo, sidaas darteed hala ii keeno dagaalyahanka Iskandar gacanta u qaaday. Cabaar kadib Khaalid oo gacmaha ka xiran ayaa la hor keenay Filibos. Intaas kadib Filibos ayaa ku yidhi, adiga Khaalid ma tahay? Khaalidna wuxuu u jawaabay, haa. Filibos cabaar ayuu Khaalid fiiriyey, kadibna galofiska gacanta ugu jira ayuu iska bixiyey. Markaas ayuu Azelia ku yidhi, dhibaatadan oo dhan adigaa ka dambeeyey, maadaama heshiis hoosaad aa la gashay Iskandar adigoo soo wargelinin boqorka. Kadib dharbaaxa ayuu ku dhuftay Azelia. Khaalidna xanaaq dartiis inuu istaago ayuu isku dayay, balse waardiyayaasha ayaa celiyeen. Filibos galofiska ayuu gacanta ku ceshtay. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, adigoo lug dhaawac ka ah miyaa la dagaalantay Iskandar? Taas waxay muujinaysaa inaad tahay doqon geesi ah. Filibos ayaa hadalka sii watay. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, inkastoo Iskandar wax qaldan uu sameeyey, haddana waxay ka dhexaysay asiga iyo Azelia, oo adiga xaq uma aadan lahayn inaad soo kala dhex gasho labadooda. Sidaas darteed dembi weyn ayaa gashay maadaama gacan aa u qaaday wiilka boqorka u dhalay. Kadib Filibos seeftiisa ayuu gal kala baxay. Azelia ayaa isku dayday inay soo kala dhex gasho, balse Filibos seefta ayuu qoorta ka saaray Khaalid. Markaas ayuu ku yidhi, wax dardaaran oo aad dhiibaysid maa jiro intaan ku dilin ka hor? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, wax aan ka shalaanaya ma jirto, oo wixii aan sameeyey waa ku saxanahay. Filibos ayaa la yaabay hadalkiisa. Markaas ayuu seefta ku soo riday, balse qoortii ugumuusan dhufanin ee xariggii gacanta uga xirnaa ayuu ka jaray. Markaas ayuu ku yidhi, waxaad samayso waa ku saxnayd, maadaama waajibaadkaaga ay tahay inaad badbaadiso Azelia. Intaas kadib seefta ayuu dhulka ka taagay. Markaas ayuu yidhi, maadaama Khaalid iyo Iskandar ay labadooduba isku haystaan Azelia, waxaan ku kala saari doonaa tartan dagaal oo qofkii ku guuleystay ayay Azelia usoo haray. Tartankan wuxuu dhici doonaa isbuuc kadib. Markii maxkamadda ay soo dhammaatay, Sullivan ayaa ku tiri Khaalid, waxaan maqlay in Filibos uu yahay nin xaasid ah, mana ka filanaynin si cadaalad leh inuu wax u xukumayo. Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, xitaa aniga lama filaan ayay ugu noqotay. Intaas kadib gadaal ayay hadal ka maqleen. Markay sii jeesteen ayay arkeen laba nin oo waardiyayaasha ka mid ah oo ku faraxsan in Iskandar la garaaco. Arrintaasna Khaalid lama filaan ayay ku noqotay. Waardiyayaasha ayaa ku dheheen, Khaalidna soo raac oo meel ayaan ku wadnaa. Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, xaggee ii wadiin? Waardiyayaasha ayaa ku dheheen, Filibos ayaa nagu soo amray inaan kuu geyno dhakhtarka. Khaalidna lama filaan ayay ku noqotay in loo ogolaaday inuu la kulmo dhakhtarka. Kadib waxay imaadeen guriga dhakhtarka. Markaas ayay irid soo garaaceen. Dhakhtarka ayaa ku yidhi, yaa waaye? Waardiyihii ayaa ugu jawaabay, waxaa kuu keenay Khaalidka lagaala ballamay. Dhakhtarka irid ayuu furay. Markaas ayuu ku yidhi, soo gala. Khaalid markuu qolka soo galay ayuu arkay qolkii oo isdhex daadsan, meel kastana warqado ay daadsan yihiin. Dhakhtarka ayaa ku yidhi Khaalid, hore usoo gudub oo soo fadhiiso. Intaas kadib dhakhtarka Khaalid lugtiisa ayuu baaritaan ku bilaabay. Cabaar kadib wuxuu ku yidhi, lugtaada si qaldan ayay u rasatay, lafa jajabe ayaa ka buuxo, waxayna mudayaan xididadaada iyo neerfahaaga. Taas ayaana keenaysa xanuunka tirada badan aad dareemaysa markaa lugta ku socoto. Dhakhtarka Khaalid lugtiisa ayuu riixay. Khaalidna xanuun badan ayuu dareemay. Markaas ayuu ku yidhi, sidee ugu dagaalantay lugsaan kuu xanuunayso? Wuxuu kaloo ku yidhi, dhaawacan goormuu soo gaaray? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, sanadka hore dhexdiisa. Dhakhtarka cabaar ayuu fikiray. Khaalidna wuxuu ka walwalayay in lugtiisa aan la daaweyn karin. Markaas ayuu ku yidhi dhakhtarka, lugteeda suurtagal miyaa in la daaweeyo? Dhakhtarka ayaa okiyaalaha iska siibay. Markaas ayuu ku yidhi, way fududahay in la daaweeyo. Khaalidna hadalka aad ayuu ugu farxay. Intaas kadib dhakhtarka Khaalid ayuu isbaray, wuxuuna ku yidhi, magacayga waxaa la yidhaahdaa John. Khaalid iyo dhakhtarka cabaar ayay sheekaysteen. Intaas kadib dhakhtarka wuxuu ku yidhi Khaalid, lugtaada qaliin ayay u baahan tahay, balse maadaama Iskandar aa la dagaalami rabtay isbuuc kadib, daawo ku meel gaar ayaan ku siinaa. Markaas ayuu bilaabay inuu mindidii dadka lagu qalayay soo kululeysto. Khaalidna wuu isku naxay markuu mindida arkay. Markaas ayuu ku yidhi dhakhtarka, ma haddaa rabtaa inaad qaliin samayso? Dhakhtarka ayaa ugu jawaabay, maya, balse laf yar oo waxaa jirta neerfahaaga riixiisu, haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan lagaaga bixinin waxay keeni kartaa inaad naafo noqotid. Khaalid miiska ayuu ku seexday. Dhakhtarkana wuxuu bilaabay inuu qaliinka sameeyo. Maadaama dhakhtarka kabaabisi uusan isticmaalaynin, Khaalid xanuun fara badan ayuu dareemay. Cabaar kadib lafta yareed ee neerfaha ka mudaysa ayaa laga soo saaray. Kadib dhakhtarka lugta ayuu ka tolay Khaalid. Khaalidna markuu lugta ku istaagay wuxuu dareemay inuu xanuunka ka yaraaday. Intaas kadib dhakhtarka ayaa ku yidhi, waxaa fiican inaad dagaalkan sidiisa banaanba iska dayso, lugtaada weli howl badan ayaa u dhiman. Balse maadaama uu Khaalid ku qasban yahay inuu dagaalkan galo, dhakhtarka ayaa usoo tuuray boomaato. Markaas ayuu ku yidhi, boomaatada lugta marsa, xanuunkay kaa yareynay. Khaalidna boomaatada ayuu qabsaday, dhakhtarkana wuu u mahadceliyey.
Intaas kadib waardiyayaasha ayaa Khaalid soo wadeen si qolkiisa ay uga celiyaan. Maalmo kadib Khaalid oo qasriga boqortooyada iska dhex socda ayaa iska hor imaadeen Filibos. Markaas ayuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo ee soo bax." Khaalid Filibos ayuu soo raacay. Markaas ayay meel gooni fadhiisteen. Filibos ayaa ku yidhi Khaalid, "Maalmahan dambe dhakhtarka dhowr jeer ayaa la kulantay, sida inaad saaxiibo hor tihiin, wixiina daawo ka weynay maxaa jiro?" Khaalid ayaa ugu jawaabay, "Dhakhtarka lugteeda ayuu ka walwalsanaa, maadaama mar dhow qaliin lagu sameyn rabo, caafimaadkayga ayuu la sii soconaya." Filibos ayaa ku yidhi, "Dhakhtarka waa qofka ugu muhiimsan boqortooyada oo aqoontiisa qof leh ma jiro adduunka oo dhan, waana nin aad qaali ugu ah boqortooyada. Dhakhtarka 40 sano ka badan ayuu joogaa boqortooyada, balse cid arrintiisa wax ka og ma jirto. Asalkiisa meeshuu ka imaadana cid taqaana ma jirto." Isla markii Khaalid wuxuu soo xasuustay wada sheekaysi uu la qaatay dhakhtarka. Dhakhtarka ayuu weydiiyey sababta Filibos uu u cafiyey asiga markii uu gacan u qaaday Iskandar. Dhakhtarka ayaa ku yidhi, haddii boqorka xilka uu ka dego, waxaa la wareegi doona Filibos. Sidaas darteed Filibos wuxuu jecel yahay inuu raadiyo u aruuriyo dadka talentiga leh oo mustaqbalka boqortooyada wax weyn u tari kara. Markuu arkay adoo addoon ah inaa Iskandar gacan u qaaday Azeliya darteeda, ayuu gartay inaad tahay qof daacadnimadiisa aan la gadan karin. Sidaas darteed ayuu kuu cafiyey. Filibos markii uu gartay Khaalid iyo dhakhtarka inuu xiriir gooni uusan ka dhexeynin ayuu istaagay. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, "Maanta waxaa ku wada hadalnay cid ha u sheegin." Intaas kadib Filibos buug ayuu siiyey Khaalid. Markaas ayuu ku yidhi, "Buuggan akhriso intaa dagaalka la gaarin ka hor." Khaalid ayaa ku yidhi Filibos, "Buuggan maxaa ku qoran?" Filibosna wuxuu ugu jawaabay, "Martial artiska boqortooyada ciidankeeda ayaa ku qoran. Iskandana buuggaas wax ku qoran wuu xifdisan yahay." Khaalid ayaa ku yidhi, "Ma waxaad rabtaa Iskandar inaad ka guulaysto?" Filibos ayaa ugu jawaabay Khaalid, "Labada marba anigaa guulaysanaya. Haddii Iskandar uu guulaysto, aniga waa ku faraxsanaya. Haddaad adiga guulaystidna, abaal weyn ayaad iiga hen doontaa." Khaalidna wuu ku qoslay markuu fahmay ninkan khiyaanada uu dheelaya. Filibosna wuu ku qoslay. Markaas ayuu ku yidhi, "Ciddii guulaysataba aniga faa'iida igu jirto." Cabaar kadib Khaalid qolkiisa ayuu tegey. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu buugga aqriyo. Buugga waxaa ku qornaa habdagaalka ciidamada boqortooyada, waxaana ku sawirnaa qaabka gacanta uu uga maroojiyey Iskandar. Haddii qaabka uu bartan, waxaa u fududaan doonto inuu ka guulaysto Iskandar. Wuxuuna ku fikiray habeenkaas hadduusan Iskandar cabsanaan lahayn inuu halis weyn ku jiro, maadaama Iskandar uu qaabkan xifdisan yahay. Khaalid buugga ayuu ku xanaaqay maadaama farta ku qoran uusan akhrin karin. Fartaanna waxaa la baraa ilmaha madaxda keliya. Khaalid buugga ayuu u keenay Sullivan si ay ugu akhriso, balse Sullivan ayaa ku tiri, "Fartaan ma akhrin karo oo ilmaha madaxda bis ayaa yaqaan si loo akhriyo." Khaalidna wuxuu ku fikiray inuu dhakhtarka u geeyo buugga. Haddana wuxuu is yiri, dhakhtarka waxaas waqti looguma lumin karo. Asigoo yaaban ayaa Sullivan waxay ku tiri, "Ka waran haddaa Azeli weydiino inay noo akhriso?" Intaas kadib Khaalid wuxuu go'aansaday inuu Azeli weydiiyo inay buugga u akhriso. Markaas ayuu buugga soo qaatay, wuxuuna imaaday qolka Azelia. Iridda ayuu soo gargaraacay. Azelia ayaa ku tiri, "Yaa waaye?" Khaalidna wuxuu ugu jawaabay inuu asiga yahay. Azelia isla markaa iyadoo ordaysa ayay iridda furtay. Markaas ayaa aragtay Khaalid oo caadi u taagan, maadaama badanaa uu dhutiyo. Waxay ku tiri, "Lugta ma laguu daaweeyey?" Asagana wuxuu ugu jawaabay, "Weli 100% iima daaweynin, balse xanuunkii badnaa waa iga yaraaday hadda." Azelian aad ayay ugu farxday in Khaalid lugtiisa la daaweyn karo. Khaalid ayaa isla markii buuggii usoo taagay Azelia. Markaas ayuu ku yidhi, "Buuggan ma akhrin kartaa? Far aan fahmayn ayuu ku qoran yahay." Azelia isla markii buuggii ayay kala furtay. Waxayna ku tiri Khaalid, "Buugga oo dhan maan kuu akhriyaa?" Khaalidna wuxuu ku yidhi, "Qeybaha ugu muhiimsan iyo akhri." Kadib page ayuu farta ku fiiqay. Markaas ayuu ku yidhi, "Boggan maxaa ku qoran?" Waxay ku tiri, "Pagekan waxaa ku qoran taatiko sharci daro ah oo ah in qofka aad la dagaalamaysid candhuuf wejiga aa uga tuftid, intuu wejiga iska tirayana aa gaadid." Khaalidna wuxuu soo xasuustay markii wejiga dhiigga looga tufay, wuxuuna yidhi, "Ma u malaynayo Iskandar inuu taatikadaas isticmaalayo." Intaas kadib waxay u akhrisay taatika kale oo qofka asigoo filanaynin dhexda inta laga galo kadibna lala biibayo. Waxaana taatikadaas la sameeyaa markii qofka candhuuf indhaha uga tuftid, intuu indhihiisa ku mashquulsan yahay ayaa la gaadaa. Dhowr saacadood ayaa kasoo wareegatay sida ay buugga u akhrinayeen. Khaalidna buugga ayuu ka dhargi waayey. Markaas ayuu arkay Azeli inay daashay, wuxuuna ku yidhi, "Halaan ayaa ku ekeenaynaa maanta." Azeli ayaa ku tiri, "Ma laga yaabaa Iskandar inaad ka guulaysatid?" Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, "Inkastoo habdagaalkeena uu kala duwan yahay, haddana suurtagal waa inaan ka guulaysto." Intaas kadib Khaalid wuu istaagay si uu u baxo, balse Azeli oo ka walwalsan in Iskandar uu ka guulaysto Khaalid ayaa ka daba tagtay. Markaas ayay gacanta qabatay. Khaalid ayaa si lama filaan usoo jeestay. Azelina waxay ku tiri, "Waxba ha bixin ee caawa aniga ila joog." Kadibna daanka ayay ka shumisay. Maalinkii xigay ayaa la gaaray. Khaalid oo isku diyaarinaya dagaalka, Sullivan ayaa u imaatay oo dhool cadaynaysa. Khaalid ayaa ku yidhi, "Maxaa saan ugu faraxsan tahay maanta?" Sullivan ayaa ku tiri, "Adoo saq dhaxa qolka Azelia kasoo baxa ayaan ku arkay." Khaalidna isla markii ayuu isku naxay. Markaas ayuu ku yidhi, "Adiga ummadda kale afaarahooda maxaa kusoo geliyay?" Cabaar kadib waxaa la gaaray xilligii dagaalka uu bilaaban lahaa. Iridii ayaa la furay. Khaalidna garoonka ayuu soo galay. Garoonka oo dhan waxaa ku wareegsanaa ciidamada boqortooyada. Bartamahan waxaa fadhiyey Filibos. Kadib Iskandar ayaa garoonka soo galay. Askartiina seefahooda ayay kor ooga qaadeen. Khaalidna isna sidoo kale wuu soo galay, isagoo ay ka go'an tahay inuu ka guuleysto Iskandar. Intaas kadib Filibos ayaa istaagay, wuxuuna ku dhawaaqay in dagaalka la bilaabo. Iskandar wuxuu bilaabay inuu shaarka iska siibo, jirkiisana waxaa ka muuqday dhaawacyo fara badan. Khaalid ayaa isku diyaariyey dagaalka ugu adkaa abad inuu galo, maadaama Iskandar uu yahay qof aad u tababaran. Dhexbartamaha markay soo istaageen, askarta ayaa ku wareegsadeen si ay u sameeyaan ringaha. Khaalid ayaa 100 kusoo dhaqaaqay. Markaas ayuu Iskandar sanka ku dhuftay, balse Iskandar meeshiisa kamuusan dhaqaaqin. Markaas ayuu Khaalid ku qoslay asagoo sankiisa dhiig ka socda. Iskandar isla markii feer degdeg ayuu kusoo riday Khaalid. Khaalidna si fudud ayuu u gembiyey. Kadibna sidii caadada u ahayd, feer kasta oo Iskandar uu soo riday ayuu u gembiyey. Khaalid ayaa si lama filaan fursad ku helay Iskandar.
Balse wuxuu is yidhi, ninkan haddaa u dhawaatay ama kugu dhawaat sida habeen dhaweed oo kale. Asigoo fikiraya ayuu wuxuu ka war helay feer deg deg ah oo lagu soo riday. Markaas ayuu go'aansaday inuu iska xiro, balse feer muusan ahayn, haraanti ayuu isku bedelay. Khaalidna wuu biibay, markaas ayuu ku dhacay askarta ka dambeysay. Iskandar ayaa farxay maadaama Khaalid haraanti uu la helay. Khaalidna isla markii busta ayuu iska jafay, markaas ayuu dib garoonka usoo galay. Intaas kadib labadooda hal mar ayay isku soo carareen. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.